بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. N walaalayaal, saa la tilmaamay, dariska la qoondeeyey inaan ka hadlaa wuxuu ku saabsiisan yahay ghaswat alaxzaabi duruusun wa cibar, ama dagaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ee Axzaab la odhan jiray, oo aynu u fiirsanno duruusta iyo cibrooyinka ama waxyaabaha laga qaadan karayo. Sideedaba taariikhdu waa shay aada u muhima in la daraaseeyo, taariikh albashariya dhammaanteed. Nolosha waxa maanta la joogo iyo maamulkeeda siyaasad bay yidhaahdaan dadku. Waxa maanta jooga iyo mustaqbalka marka la qorshaynayo waa qadaaya siyaasa. Wixii laakiin shalay dhacay iyo wixii ka horreeyey, ama markaynu berri gaadhnay iyo wixii ka dambeeya, dee laynagu simo, waxa lagu tilmaamo waxaas inuu taariikhda galay. Taariikhdu waa shay nolosha dhammaanteed looga faa'iidaysto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa taariikhdii bani aadamtinimada, min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo mustaqbalka say u ekaan doonto. Waxaan odhan karaynaa Qur-aanka in thuluth ku dhadhow ama saddex meeloodoo meel in ku dhadhow baa taariikhun ka warramaysa, mid gaal iyo mid muslimba. Sida awgeed taarikhda waxay u baahan tahay in daraaso gaara lagu sameeyo. Fawaa'idda taariikhda laga qaataana ma aha oo keliya litasliya, in lagu madadaasho oo maanka iyo maskaxda wax lagu xasiliya ay noqoto, ee waxaa loo dhigtaa taariikhda waa factabiruu yaa ulil absaar. Qur-aanka factabiruu yaa ulil absaar marka Ilaahay leeyahy, masalat alqiyaas, qadaaya alfiqhi asliyan kumay soo aroorin. Ee aayadda waxay ku soo aroortay qisatu Bani Nadiir iyo wixii la mid ah. Waxay ku soo aroortay qadaaya taariikhiya in nolosha looga qiyaas qaato. Sidaa awgeed markaan taariikhda ka warramayno, gaar ahaan taariikh alambiyaa waarusul, waa qima albashariya, waa bini aadamka halka ugu sarraysa ee siyaasad, aqoon, cilmi iyo maamula. Waa taariikh mudan markaa in in badan la milicsado oo in badan la indhaindheeyo oo in badan la daraaseeyo, oo aan loo daraasaynin in la xifdiyo uun sanad heblaayay dhacdiyo meel heblaayay ka dhacdiyo saatan bay u dhacday, laakiin loo daraaseeyo in wax laga qaato, wax laga barto, noloshaad markaa joogto lagu hago, uu noqdo nibraas ama iftiinkaad nolosha ku eegi lahayd. Sidaa awgeed ghaswat alaxzaab markaynu ka warramayno, iskuma dayayo inaan istiqsaa ku sameeyo ama inaan dhammaanteed soo wada bandhigo ghaswadda iyo waxyaaba ay culamaa'i taariikh ka qoreen oo dhan, ama culamaa'i alxadiid raxmat ullahi calayhim jamiica, wixii ay ka qoreen oo dhan iskuma dayaya inaan soo bandhigo, laakiin waxaan isku dayayaa qiraa'a muujisa, waayo wakhtigaa iskaba yar oo saacad wax dhiman ayaynu haysanaa, inaan soo bandhigo qiraa'a muujisa ama aragti kooban oo ku saabsiisan dhacdooyinkii waaqacada tan ku saabsiisnaa iyo bacdi duruus ama waxyaabaha laga faa'iidi karayo. Ugu horrayn, Axzaab waa dagaaladii ugu waaweynaa ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo mara iyo saxaabadiisii. Haddana waa dagaaladii ugu geeriyo dhimashaba yaraa, gaal iyo muslimba marka la isku daro. Culamaai taariikh waxaan dhowr iyo toban qof ahayn, 12 qof meelaha la sheegaa, 8 iyo 4. Xagga markaa dilka waa wax yar, laakiin qaab kaley u weyn tahay. Culammadu waxay ku tilmaamaan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijiriyada dabayaaqadiisii, Shawaal meelahaasi, siday u badan yihiin culamaa'i siira. Bacdi ka mida culamaa'i siira baa yidhahda maya, waxay ahayd sanadkii afraad, laakiin muxadisiintu way iswaafajiyaanoo waxay yidhaahdaan.
Qolada le sanadkii afraad bay ahayd iyo qolada le sanadkii shanaad bay ahayd, khilaafkoodu bay yidhaahdaan waa khilaaf lafdi oo wuxuu ku saabsiisan yahay taariikhda iyo meesha laga bilaabayo. Sanadkii maadaama la yidhi sanadka hijrigii, hijradii Nebi Maxamed buu ka bilaabmaya calayhi salaatu wasalaam, hijraduna aynu naqaano sanad dhexdii inay dhacday, aanay Muxaram ka soo bilaabmin, halkee laga tirinaya? Bilaha kusuurtee sanadkaasi ku jiray mayaa la tuurayaayoo sanadkii ku xigay Muxaram taas baa kow laga dhigayaa, mise laba saddex biloodii ka horreeyey hijradu, haddaynu idhaahno Rabiic Alawal meelahaasay dhacday, laba saddex biloodkii ka horreeyey horaa loo kacayaayo Muxaramtii hore sanadka ayaa laga soo bilaabaya? Waxay dhahaan culamaai taariikhi lislaami qaarba meel bay ka bilaabaan. Saa daraaddeed qolana sanadkooda koowaad wuxuu ka bilaabmayaa Muxaramtii ku xigtay hijrada, qolana sanadkooda koowaad wuxuu ka bilaabmayaa maxay Muxaramtii ka horreysay hijrada. Marka waa isku mid bay leeyihin labada qowl, waa isku macne. Nin qura ayaa isagu qaba oo Ibnu Xazm la yidhaahdo, isagu ra'yigaa ku tegay, maya, waa sanadkii afraadi xaqiiqiya. Isaguna waxay yidhaahdaan xadiid Bukhaari ku yaalla ayuu masaladan ka qaatay, laakiin xadiidkan culammadu ay tawjiihiyaan. Waa xadiidkii Ibnu Cumar ee sheegayey goortii la galay dagaalka kan. Ibnu Cumar ghaswatu Uxud 14 jir isagoo buu soo galay, dabeetana waa qoladii nebigu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa sanad kadibna ama yacni ghaswat lkhandaqna wuu ka qayb galay isagoo maxay ah 15 jira. Marka xadiiska uu Bukhaari ku yaalla wuxuu sheegayaa 14 jirkiisiina Uxud in loo diiday, 15 jirkiisiina in maxay loo ogolaaday ghaswat alaxzaab. Taa macnaheed waxa weeyaan buu leeyay Uxudna biitifaaq waxaa la isku waafaqsan yahay sanadkii saddexaad inay dhacday. Sanadkii saddexaad hadduu 14 jir ahaa buu leeyahy, dee ka ku xigana waa Khandaq iyo 15 jir buu ahaa. Laakiin culamaa ilxadiid waxay idhaahdaan xadiidkan waa la tawjiihin karaa, isna mushkilad maaha. Oo waxa weeyaan Uxudna wuxuu joogay bay leeyihin 14 jirkiisa markuu bilaabayey, Khandaqna wuxuu joogay 15 jirkiisa markuu dhammaanayay. Marka la isku dardaro waa labadii sannadood unbuu midna bilowgiisi ka joogay, midna dhammaadkiisii. Marka ma cakiraya bay yidhahdaan xadiidku culamaai taarikh siday ku tagtay. Sababta guud ee keensatay dagaalkani muxuu yahay? Cumuuman dagaalkani waa qayb ka mida dagaalkii muslimiintu ay la galeen nimanka gaaleed. Xarbiguna muclam buu iska ahaa Quraysh iyo muslimiinta u dhexeeya. Uma baahna runtii reason tiro badan ama sabab tiro badan inaynu raadino, waayo intaasoo dagaal baaba lasoo galo, dee dagaalku uu taagnaa, heshiis nabadeedna cidima qaadan. Dagaalkan kii ka horreeyana dee Uxud baabuu ahaayo wixii la ogaa dadka kale gaadheen. Markaa sabab badan uma baahna in la sababeeyo. Haddana dhacdo kasta waxyaabo markaa mubaasharo dedejiyaa jiro la yidhahdo waxaasaa sababay. Dhacdada tan waxyaabaha sababee dedejiyey kow waxaynu odhan karnaa waxaa ka mid ahaa Quraysh oo isla weynideedii iyo tijaaradeedii dhaqaalaheedii aan weli u haynin waddo ay mariso, oo muslimiintii intay waxoodii dhacday bay rabtaa haddana tijaaradeedii iyo safarkeedii iyo waxeedu inay nabad galaan. Shaamtii loo soo tijaaraynaya, loo soo baacimushtar tegayeyna weli muslimiinta ka xigoo dariiqaasi weli waa masduud. Marka inay mar qaadaan dagaal ay muslimiinta ku quustaan dee waa masale ay walba ka fekerayeen. Uxud dabadeedna dee waaba tii loo ballamay sanadka soo socda in goob la isugu yimaado, sanadkii soo socdana abaar iyo waxbaa dhacay oo wuu baaqday. Marka waa dagaal la filayey buu ahaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dagaalka kan Yahuud reer Banu Nadiir la odhan jiray oo ay nebiga isdileen calayhi salaatu wasalaam oo Madiine laga saaro Khaybar la dejiyey, ayaa iyana wafdi diray, siday culamada taariikh ay sheegayaan uu hogaaminayo nin la odhan jiray Salaam ibn Abilxuqayqi Nadari iyo Xuyay ibn Lakhtab Nadari. Labadaa nin ay u waaweyn yihiin. Quraysh baa loo soo diray. Waxay kala hadlayeen markaasoo iyagu rabeen inay gaashaanbuur weyn sameeyaan si muslimiinta mar gunta looga jaro, warkuba uu soo koobmo, oo dagaalka keligeen ma geli karayna bay leeyihin oo innaga layna soo erin. Quraysh lafteedu keligeed waxba qaban kari weyday, carabo kaleoo badan oo la rabo in la dagaalgeliyaa jira. Nimankaasina waxay ahaayeen tallaabadii bilowga ahayd ee mubaasharka ahayd ee arrimaha ka wufuudda kala bixisay si loo qanciyo caalamka Madiine ku dhadhow oo dhammi inuu weerarkaa wada qaado si muslimka gunta looga jaro. Arrintaas si ay u sameeyaan.
Waxay xataa aqbaleen, yani politicianska waxaa caadiya markay masale rabaan inay hirgeliyaan, dacaayaadka iyo warka ay faafiyaan, wax jira iyo waxaan jirinba inay sheegaan, xad xaqaa'iqda la indhamaro oo dadka laga dhaadhiciyo waxaan jirin. Yahuud oo ahlu kitaab ahayd ayaa mushrikiin oo aan kitaabba haysane 360 sanam Kacbada u yaallina caabudaa su'aal la weydiiyey: "Warta annaga iyo Nebi Maxamed iyomaa diin fiican? Tiise waxba kama jiraane sanamadiinaaba dhaama," bay yidhaahdeen. Waa qadiyatu tawxiid inay dafiraan iyagoo ahlu kitaaba oo ilaa xad ay aqbalaan tasyiif alxaqaa'iq si maslaxadooda iyo dantooda guud ay u gaadhaan. Waana ta Ilaahay Qur'aanka ka soo dejiye uu leeyahay: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaquuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, laleeyahy subxaana wa tacaala. Ay yidhaahdaan mushrikiina: "Idinkaaba diin dhaama, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta la socotaa waxba ma hayaan." Waxay kaloo adeegsadeen wasiilo kasta oo ciidama lagu heli karo. Fikradda axsaabta iyo isbahaysigu macnayaal badan baa ku jira. Taariikhdii qadiimka ahaydna waa la isticmaali jiray, maanta oo aynu casriga joognana waa la isticmaalaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa, waxay yidhaahdaan, mujtamac weynaha si looga dhaadhiciyo in lagu qanciyo, xataa iyadoo dowlad quri ay fulin karto qadiyadda, in si ramsiya looga qayb geliyo oo xataa dadka la laynayo dhiiggooda hadhow la garanba waayo wax loo raaco. That's why maanta iyadoo duwal waaweyni joogaan oo keligood ay duulimaadka qaadi karaan, haddana ay u ururiyaan 30 yaryar aan waxba taraynin oo min 150 askari ama dhowr boqol askari kaga qayb gelaya bimujarad magaca weyne la rabo. Waa sababtii hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nin quri uu dili karaya, la yidhi dhiiggiisa aan feeraarino, ee dad tiro badan looga qayb geliyey. Kadalik ba halkana axsaab tiro badan iyo qabaa'il tiro badan loo urursaday. Kuwa yaryar ama kuwa aan lahayn ahdaafta siyaasiga ee la yaqaano lacag baa lagu iibsadaa, shiraa'u dhimam. Waa sababtii xataa hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Suraaqata bnu Malik iyo nebiga waxbaba kama dhexaynin, laakiin Suraaqa geel baa la sheegay 200 halaad inuu helayo haddii waa mercenaries. Maanta dad calooshood oo shaqaystayaal iyo dad tiro badan baa la gataa oo la dagaalgeliyaa, oo aan iyagu wax hadafa ay dagaalkan ka leeyin jirin inay dhuuna helaan mooyaane. Walidalik baa nimankii reer Banu Nadiir, culamai taariikh sida ay sheegaan, Ibnu Isxaaq bisanadihi, weliba sanad xasana ila Ibnu Cabaas, Ibnu Hishaamna uu soo aroorinayo sanad saxiixa ilaa Curwa, Curwata bnu Zubayr, waxay soo aroorinayaan in loogu talagalay in qabaa'il badan la ururiyo. Qabaa'ilka la ururinaya maxaa ka mid ahaa? Qabiiladii weyneyd ee Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxaa la yidhi: "Dagaalka nala gala, Khaybar waxaa timir ka baxana qaata, thamaru Khaybar nuskeed qaata, timirta Khaybar oo dhan nus ahaan baanu idin siinaynaa." Iyana waa qadiyad kale oo lagu dagaalgeliyey, waa shiraau dhimam. Waxaa meesha tan markaa isa soo urursaday qabiilkii la odhan jiray Quraysh iyo intay xilfi wadaag la ahayd ee cagaa ku wadatay. Kow, waxay yidhahdaan ilaa 4000 oo nin ciidan gaadhayo kooxdaas iyo say culamai taarikh tilmaamaan. Waxaa kaloo soo raacay qabiil weynaha Khatafaan loo yaqaano oo ay la socdaan Banu Asad, oo ay ka mid yihiin Banu Sulaym iyo Banu Asad iyo Fazara iyo Ashjac iyo Banu Mura, qabaa'ilkaasi oo dhan oo iyana 6000 oo ciidana dad ku dhodhow gaadhaya. Waxaa kaloo iyana soo galay dagaalka kan oo lagu tala jiraa inay iyana ka qayb qaataan Yahuud, gaar ahaan Yahuuddan reer Banu Nadiir ee dagaalka hurinaysa. Intaasoo dhammi axzaab bay koobeen, ciidamo la ururiyey oo muslimka ku wada duulaya, ahdaaf kala gedisanna leh. Jaanibka kale, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dad feejig bay ahaayeen, dad og caalamka agtooda iyo waxa ka socda, dad mukhaabaraadkooda iyo dadkooda waxbaadha ay wax badan ogyihiin. Warkii baa yimi muslimiinta oo loo sheegayo in dhibtaasi soo socoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shiriyey markaasi saxaabadiisii.
Markuu shiriyey ayaa waxaa laga warramay dagaalkaas iyo wax laga yeelayo. Nebiga dhaqankiisana waxaa ka mid ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam wixii aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada shiriyo oo wax weydiiyo, iyadoo shirka looga jeedo markaasi kow dadka quluubtooda inay fiicnaado, oo qofku markuu og yahay inuu qadiyadda iyo waxa laga yeelayo qeyb ku leeyahay oo ra'yi ka dhiibto caynka yahay, inuu ka qayb qaato way ugu muhiimsan tahay. Laakiin hadduu arko war uun qolo intay qol yar soo gasho haddana ay soo baxdo un iyagoo sida, waxaa laga yaabaa inaanu hore ugu qancin. Waxaa loo shiriyey in ra'yigooda la helo, oo mushaawaradu shuurada tani waxay u dhacaysay in dadka aaraadooda la helo. Waxaa loo shirinayey in dadkan la tababaro, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ugama jeedinoo keliya maanta maxaa la yeelayaa, laakiin inay noqoto qadiyada siyaasigaee loo baahayay bulshada muslimka inay ku dhaqanto wakhtiga soo socdana. Haddii la rabo dad in la traingareeyo, waa in iminka la tababaraa, waa in dhacdooyinka xaqiiqiga lagu tababaraa, waa inaanay ahaanin tababarku theory loo sheego la yidhaahdo shuurada way fiicantahay, shuurada way fiicantahay, shuurada way fiicantahay. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay practically in dadka laga qaybgeliyo. Waxaa la rabaa qiyaadaadka iyo hoggaanka mustaqbalka ee muslimiintu inuu xanaka siyaasiya yeesho, yacni aqoon dhirindhirineed oo bulshada iyo mashkilaadkeeda in la dhirindhirin karo in la baro, dabeetana inuu iminka ka sii qayb qaato. Waxaa la rabay in la dareensiiyo almas-uuliya, dareenka ummadda muslimka ah dhibteeda inuu qofku qayb ka mida yahay, ou dareemo marka alqadaaya alcaama inuu yahay qof ku warwarayo, ka fekerayo, ka talinayo, ka ra'yi bixinayo, eegaya. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayidu waladu Aadam, isagoo ah kii waxyigu ku soo degayey, isagoo ah kii hadduu gafo Qur-aanka lagu saxayey, isagoo ah baynu leenahay shakhsiya inteenna kale layna yidhi wuxuu qabto isagu ku dayda, isagoo ah kuu Ilaahay Qur-aanku yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, hawadiisa kuma hadlo waxyi loo waxyooda mooyaane, ayuu haddana leeyahay war maxay idinla tahy? Warku halkaasuu marayaa, waana la ysu keen kaashaday, waana la soo socdaa, maxaa tala ah? Taladii muslimiinta waxaa ka soo baxay ra'yi makiido dagaal oo cusub, istraatiijiyad dagaal oo aan carabiba aqoon, caalamka carabeedba hore loogu haynin, in god la qodo. God in la qodaa taariikhda carabeed ee hore laguma hayee jaahiliga ahaa. Waa awal qadiya taariikhdi alcarab dhufaysyada noocana loqoto. Ta godkaas baa lagu tashaday in la qodo. Godka culamaai taariikh waxay tilmaamaan wuxuu ahaa ra'yigii Salmaan Al-Faarisi. Xadiis saxiixa looma hayo, bal ee ninkii taariikhda qolada taarikhda horte ugu horreeya tilmaama waa Abu Macshar Sindi. Abu Macshar Sindina 171-kii buu geeriyooday, sanadkiisuna waa sanad aan waxba ka jirin, laakiin inama dhibayso inuu Salmaan noqdo qofkii ra'yiga soo jeediyey, inuu mid kale noqdo mushkilad maaha. In khandaq la qoday waa waaqican iyadu muran u baahnayn. Ra'yigu kuu doono saxaabiyaha ka yimaadee, waxa la isku aqbalay in god la sameeyo. Godka kani waa istraatiijiye odhanaysa magaalada Madiine yaynan ka bixin. Kow, dacalka Madiine buur Silic la yidhaahdo oo xaggan hore ku taalla, buurta aan dhabarka saarno, buurta xaggeeda hore oo labada xarro, yacni Madiine waxay u dhisan tahay qaab ah galbeedka iyo barigu waa dhul xaraaro ah, yacni xarra waa dhul ah, maxaa la yidhaahdaa, volcano markuu qarxo ee dabeetana didib ay noqoto, aan faras iyo lug iyo waxba toona aanay mari karin. Marka labada dhinac waa meelo buuraleeyah oo aan faraska iyo lugta iyo midnaba ku fiicnayn, la mari karin. Xagga koonfureed ee magaalada waxaa ku yaalla guryo badan oo isku xidhiidhsan oo sidii suura oo kale, dayr oo kale u samaysan. Waxaa ku yaalla beerihii timirta ee ugu tirada badnaa oo beera aada u tiro badan oo dhirtu isku xidhantay baa ku yaalla. Dacalka hawd bari ina waxaa ku samaysan qalcadaha reer Banu Nadiir ay leeyihiin. Reer Banu Nadiirna, reer Banu Qurayda. Banu Quraydana nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay kula jireen inay magaalada wada difaacdaan. Idan waxaa loo arkaya xagga koonfureedna inay xidhan tahay oo lug iyo farastoona aanu ka soo gelaynin. Jihada qudhee bannaani Strategically ee ciidan ka iman karaa waa jihada markaa waqooyiga ah. Jihada waqooyigaa labada xarra inta u dhaxaysa baa la yidhi gebigeed ba aan qodno. Waxay culamaai taariikh markay warinayaan ku sheegaan ilaa 5000 oo dhudhun inay ahayd. Intaa 5000 ee dhudhun aan qodna dhammaanteed, god ballaciisa caynkaasi ilaa 9 dhudhun uu yahay, cumqigiisa ama dhabtigiisa hoos intuu u qodan yahayna 7 ilaa 10 dhudhun tahay, meel aan farasna ka boodin lugina marin aan samayna baa la yidhi. Qaabkaas baa loo qaabeeyey. Dabeetana 10kii nin ee muslimiinta ka midaba in 40 ah ayaa la siiyey baa la tilmaamaa. In 40 dhudhun dherarkeedu yahay ayaa la siiyey. Godkii bay muslimiintu qodistiisii bilaabeen, la dedejinaya. Ciidamo aada u tiro badan baa soo socdana. Godkaas baa nin walba laga rabaa 10kii ninba inay qodaan god dhan, xaggaana 40 u ah, xaggaana 9 u ah, xaggaana 7 ilaa 10 inta ka dhexle u ah. Waana ciidanka soo socda in laga gaadho intaanu magaalada Madiina soo gaadhin inuu godkaasi dhammaystirmo. Wakhtiga la joogaa waa wakhti uu baraf dhacayo, aad u qabow. Waa mar labaadee waa sanad abaareed, waan wax la cunaa magaaladaba ku yaryihiin ama se aanay oolin. Waa ka axaadiista saxiixa ay tilmaamayso in waxay haysteen ay ahayd in yaroo shaciira. Shaciirku waa midhaha qaybta weliba inta badan xoolaha la siiyo, aan dadku inta badan marka hore cunin, allahuma ilaa inu waxa kala waaye mooyaane. Shaciirkaasi iyobay haysteen subag yar oo xadiiska saxiixa Bukhaari ku yaalla uu tilmaamayo, subag yar oo gaboobay oo uraya xataa. Labadaasaa inta la isku kariyo ayaa cunno tacam kariiha leh oo riix kariiha muntina ah leh, sida axaadiista Bukhaari ay tilmaamayso. Cunno dhadhankeeduna xun yahay oo aanu dhadhan fiicnayn, urteeduna aanay fiicnayn ayaa wax la liqaba meesha yaallay. Dagaalkaasina waa soo socda. Waxay dhacaysay maalmaha qaarkood 3 maalmood oo isku xiga ninka godkaa ka shaqaynaya sidaasee dhaxantu, qabowgu waa wakhtiga ugu gaajo badan leh ee waxaasoo qaboobay dhacayaan, wax la cunaba inaanu helaynin, sida axaadiis saxiixa ay tilmaamaysa ama Bukhaari ku soo aroortay. Haddana maadaama nebigu kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam oo dadkoo dhamme ay wada qodayeen, waxaa fududaanaysay in shaqada la qabto, laakiin shaqadan qabashadu xad bay gaadhaysay. Uu nin saxaabiyi tilmaamo Ilaahay rasuulkiisiiyo gaajo inuu liito, waxba qaban kari lahay, intuu beerkiisa uu kor uga qaado uu tilmaamo in dhagax ugu xidhan yahay. Nabi Maxamedna uu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam in isagoo laba dhagax xidhan yahayba. Waxaad qiyaastaa xad nebigii Alla soo diray ee muslimiin oo dhan rasuulka uu ahaa ee ummadda hogaaminayay, gaajo daraaddeed uu beerka dhagax ku xidhan yahay, haddana uu godka wax ka qodayo. Bale axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa inuu ciidda gurayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha adkaatana isaga madaraqa loo dhiibayay. Bale axaadiista waxay tilmaamaysaa xataa waaraa batna, in boodhku uu qariyey nebiga beerkiisa, waan waxba jidhkiisa laga arkayn, isagoo aada u caddaa haddana jidhkiisu inuu qarsoomay boodhkii iyo wixii ku dhacayay. Iyadoo xaaladdu ay caynkaa tahay ayuu Nebi Maxamed gabayadii uu tirinayay Cabdillaahi bnu Abi Rawaaxa mid ka mida buu ku celcelinayay, isagoo leh: "Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna abayna abayna," buu ugu celcelinayay. Kaa gabay Cabdillaahi bnu Abi Rawaxa saxaabiga la yidhahda uu leeyahy ayaa heesihii meesha laga qaadayay lagu celcelinayay. Markuu nebigu weedhatan u qaado ayay saxaabaduna waxay ugu heesayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada." Annaguna waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula heshiiye, heshiiska kula galay islaamnimo iyo jihaad inta naf inagu jirto, intaanu meel qoyan leenahay rag dirirayaanu nay. Markaasuu nebiguna ugu jawaabayay: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayra alaakhira, fabaarik fi lansaari walmuhaajira," wa fi bacdi riwaayaat fagfir Muhaajirati walansaar. Ilaahayow, ama allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Riwaayaadkaasoo dhan waa soo arooreen. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, ama khayr ma jiro khayrka aakhira mooyaane. Ilaahu barakee ansaar iyo muhaajiriinba, ama muhaajiriin iyo ansaarba dembigooda dhaaf. Weedhahaasaa la isweydaarsanayay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyadoo godka la qodayo. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh wakhti aad u yaroo 6 maalmooda 5000 oo dhudhun in la qoday. Waa usbuuc godka intan leeg in laga gaadhsiiyey. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a gaajo markuu yaabay Jaabir ibnu Cabdillaahi ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Reerkiisii buu tago, wuxuu yidhi na nebigii oo aada u gaajoonaya baan arkaayo oo dhibi ka muuqatay, xadiidkii Bukhaari, waxba ma haysaa? Markaasay tihi waxartaa yar iyo saac shaciira, galaan yar ama waxoogaa yaroo shaciira baa yaalla, naabalintaa dheriga ku rid buu yidhi. Waxartan yarna neefka yar riyaana gawrac, inta yara shaciirana dheriga ku rid. Aa nebiga u tagee, wuu soo dhukusoo nebigu uu dhegta u saaray calayhi salaatu wasalaam, isagoo le Ilaahay rasuulkiisiiyo dee in yaroo waxar yar iyo in yare adiga iyo dhowrka midha kale kusoo raaci kara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii intaa loo sheegay buu saxaabadii u dhawaaqay. Waxa wax inoo sameeyey Jaabirayna dareeriya buu yidhi. Jaabir baa argagaxay markaa, ilaa waxar buu iyo galaan. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cunno waxayna siiyey Jaabirayna dareeriya. Jaabir oo baqaya iyo nebigii baa isa soo raacay. Xadiidku wuxuu sheegayaa 1000 nin inay soo dhaqaaqday, 1000 nin oo gaajaysan qiyaasoo god qodayay oo intaasoo maalmood oo dhaxri ku dhacaysaan waxba haynin. Jaabir wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, daboolka ha ka rogin bahalka, uun ka soo gurun, kolba toban toban ragga usoo daayo ka gur, waxba ha ka rogine. Waa uu duceeyey nebiguyo, Ilaahay baa uu barakeeyey, dhammaantood waa dhargeen kunkii ninba. Jaabir iyo xaaskiisi iyo intanina waa ka dharagtay, baaqigiina hadiyad baanu dadka ugu qaybqaybinay buu Jaabir leeyo, hadaaya baanu u kala diray.